Waxaa isoo wacay anoo ku maqan Laascaanood, adeerkay oynaya. War adeer, maxaa kugu dhacay? Weligaa adoo oynaysa ma soo wicine. Adeeroo, suuqii Maanabolio oo 30 sano aan ku ganacsanaya oo markhaati ah ka ahayd oo foornada rootiga aan ku lahay, wiil warqad wato asgari inta yimid wuxuu u dhahaa: "Foornada waa ka baxaysaa, waxaad haysataa 24 saacadood." Waxaa lagu yidhi: "Waa ka baxaysaa, waana baxaysaa." War maxaa dhaca waaye? Wuxuu dhaha: "Dhulkan waa la gatay." Dadkaas masaakiinta danyartaa intay qaylinayaan waa qaylina anigana, intay oynayaanna waa la oynaa, hadday qoslaanna waa la qoslaa. Bismillah, alxamdulilah. Halkan waxaan u taaganahay maanta inaan dadka danyarta ah, masaakiinta ah, laga barakicinayo dhulkoodii iyo deegaanaday deganaayeen ayaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, horena u dhicin dunida, aana arkin. Shalay ayaa waxaan booqday Sinai iyo warshadda birta, jaamacaddii Gaheer, iyo waxaan tegey suuqa Manabolio, suuqa Bilaaja Carab. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd dadka deegaanka oo xasarad xanaaqsan, xasaraysan, wada emotional ah. Markaan u tagnay, dejinnay, la hadalnay wada dhaqameedadoodii, dadkii deegaanka ahay, ganacsatadii, dhammaantoodba. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ahayd maamo oynaysay oo caruur lahayd, caruurtoodana ninkii dhalay, Allah u naxariistay, oo ku geeriyooday furinta dagaalka asoo jiro. Su-aasha ayna weydiisay waxay ahayd: "Golihii shacabkaa tihiin, waa ku mahadsantihiin inaad na soo booqanteen, waxaa laakiin la yaabannahay, aawa guddoomiyihii gobolkan Banaadir mas-uuliyadda ka ahay? Aawa dowladdii kale ee halkan mas-uuliyadda ka saarnay dadkan shacabka ah? Aaway guddoomiyihii degmadan? Aawa taliyihii booliiskan? Aawa taliyihii NISA? War dadkii meeshan dowladda ahi aawa? Idinkii shacabka oo golihii shacabka noo damqateena noo timaadeen." Waxay ku oynaysa waxay tahay, waxay dhahday: "Haddaa hadda meeshaan ka tago oo laga barakiciyo, meelaa aada ma aqaano. Nimankii cadowga ee khawaarijtahayna ninkayga waa dileen, xataa waxay ku dartay walaalkayay dileen." Marka dadka saraakiisha ah amba ciidankii ku baaba'ay dagaalka, ku shahiiday, ahaladoodii dadka ugu badan ee deegaanada degan ah, suuqyadana ku ganacsada ah, waa dad danyar ah. Annaga waajib diiniya naga saaran inaan difaacno, ku difaacno xaqa dowladnimada ay ku leeyihiin. Waajib diiniya naga saaran oo inaan ku difaacno dadkaas inayna barakicin, ayna meel xun iyo dhibaatooyin kale ku dambeyn. Ilaahu markhaatiyaa ka tahay. Shalay waxaa ugu tagnay meeshaas deganaan in xasaradda ayna sii baahin. Dadkaas aan meesha ugu tagnay oo boqolaal kun ah, hadday soo dhaqaaqaan, ay soo aadaan maanta Daljirka, dhibka waa kasii weynaa lahay. Waxaan rabaa, waxaa isoo wacay anoo ku maqan Laascaanood, guddi ahaan ku baxna xildhibaanaha, adeerkay oynaya. War adeer, maxaa kugu dhacay? Weligaa adoo oynaysa ma soo wicine. Adeeroo, suuqii Maanabolio oo 30 sano aan ku ganacsanaya oo markhaati ah ka ahayd oo foornada rootiga aan ku lahay, wiil warqad wato asgari inta yimid wuxuu u dhahaa: "Foornada waa ka baxaysaa, waxaad haysataa 24 saacadood." De waad dareemi kartiin 24 saacadood qof inta loogu taga foorno u shidan tahay. Foornada sideeda markay shidan tahay 3 maalmood ay u baahan tahay in la qaboojiyo. Waxaa lagu yidhi: "Waa ka baxaysaa, waana baxaysaa." War maxaa dhaca waaye? Wuxuu dhaha: "Dhulkan waa la gatay, dowladdiina annagay naga gadatay." War dowladda dhulkan, dee dhulkan waaba gatay oo warqadaha haystaa. Hadda ogow, ninkaas 25 sano dukumiinti oo haystaa, qofku ka gataa nool xataa dhulka ninka foornada loogu tagaayo. Horta nin noocaasa waay. Waa dareemi kartaa nin 20 cunug leh, xaasas iyo hooyooyin haysto, in inta loogu tago meesha ku ganacsanaa la dhaho: "Dhulkan ka kac." Haddana qofkuu tegaayo qof dowladeed uusan ahayn oo nin yahay asgari ah warqad wato oo leeyahay: "Dhulkan waa laysoo amray inaad ka kacdiin." Horta waa damiir xumo runtii aad u liidato. Aniga waxaa mas-uul ka ahay wixii waajib u ah oo lay dhaariyey. Waadna ogtihiin xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahay: "Almas-uulu min asu'aal." Mas-uuliyiinta waxaa la weydiinaya waxay mas-uul ka yihiin. Horta waxaan rabaa, "Kulukum raaci wa kulukum mas-uulun can raaciyatihi", waa xadiidka Nabiga sal slam. War waxaan rabnaa, war damqashadii aaway? War dadnimadii aaway? War ehelnimadii aaway? War aaway dowladnimadii? War dadka dowlad ma diidano. Dadkan shala u tagnay hadalladooda waxaa ka mid ahay: "War dowladdii nooma imaanin, guddoomiyihii gobolka nooma imaanin, kii agaasimihii suuqlida nooma imaanin, war kii dhulka ma aragno. War dadka miyayna dowladda xaq ku lahayn?" Waan su-aashaas qabo.
War dadka hadday xaq ku laheen u sheega shacabka dowladda xaq kuma lidhaha. Waa canshuur bixiyaal wadda deegaanka degan. Dadkan dhulka hadday dowlad leedahay, ma aha nin ganacsataa in la siiyo dadka cagcaaf geliyo. Nin ganacsataa inta laga gato inuu cagaf geliyo maaha. Dhulka haddii la sharciyeynayo, dadka degan ha loo sharciyey, ceeb maaha. Laakiin qof inta warqad wateen dadkii garanayn in u tago u dhaho, "War dhulkan anaa laysoo siiyey, ka guur," amba lacag intaa $80,000 bixi amba 70,000 oo bixi, oo dadkii suuqlada negotiation la galo, dowladdii dadkan waajib ka saarnay horta halkay aadeen? Warkayga waxaan kusoo gunaanadaya, aniga waxaa waajib iga saaran difaaca dadka danyarta ee masaakiinta ee mid dastuuriya iga saaran. Cibaaday ii tahay, waana ku cibaadaysanaa, Ilaaha markhaati ka ah. Runtii inaana maanta waa dareemi kartiinoo aniga dadka dowladda aad ku taageersana ahay, lagama sheekeynayo, weligay kama hor imaan dowladda. Waxaa i xanuujiyey oday 80 jir ah iyo hooyo. Runtii waxaan arkaya cunug yaroo dhalan, fiiri, oo garabka lagu wado oo gurigiisa cagaaf la gelinayo. War wax ka xanuun badan ma jiro. Xaddaan istaagtay, waa wallaahi qalbigaan ka oynaya, uma wallaahi waxaan la dhegeysan ma karo. War waxaan la yaabanahay, war damiirka aawe? War dadkaa miyaana muslimnimo jirin? War miyaan ahalnimo jirin? War soo dadka xadiidka nabiga soo mahan, "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa"? War haddaa isku naxariisatiin Allah subxaana wa tacaala waa inada. War nasri intoo ka imaana? War amni barwaaqe intee ka imaane? Dadkii la yidhi ha la ilaaliyo oo ha loo naxariisto, haddii la burburina la dhibaateynayo. War dowladnimadii aawe? War shacabka Soomaaliya miyayna u baahneen in loo naxariisto? Miyayna u baahneen in amnigooda iyo noloshooda mas-uul maxaa laga yahay? Ani maxaa xildhibaan ka ahay dadka masaakiinta hadday oynayaan? Ani maxaa xildhibaannimo ka sheeganaya dadka waalidkii hadduu isoo waco asoo oynayo uu leeyahay, "War dhulkii ayaa laga burburinayaa, waa lay dhibaateyno"? Maxaa ani mas-uul ka ahay? Dowladnimada aan taageerayo ee aan garab taaganahay, ma nin ganacsata ah oo khaa'in ah oo khaa'inul wadan ah oo inta lacag inta qaata bangiyada ka soo qaata? Bangiyada waxaa u sheegaa, war nimanyow, waa lays yaqaanaa, nin walbana documenti international oo wataa. War nimanyow, feelka iyo wax xun idin gelin, feelkiina yeena wax xun gelin. Waxaa idin dhihi lahay, annaga waxaa waajib naga saaran, wallaahi waxaa waajib iga saaran dadkaas masaakiinta dayartaa. Intay qaylinayaan waa qaylina anigana, intay oynayaanna waa la oynaa, hadday qoslaanna waa la qoslaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.